Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay xuska maalinta weyn ee naafada adduunka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Cumar Serbiya ayaa warkan inoo soo diray.
Xuska maalinta naafada adduunka oo ku astaysan 3da bisha 12aad ee sanad kasta ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kulankaasi naafada kala qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo, saraakiil ka tirsan xukuumadda iyo hogaanka ururka naafada Somaliland. Madaxweyne Silaanyo oo kulankaasi kala hadlay naafada kala duwan ayaa sheegay inay bulshada kale kala siman yihiin helitaanka xuquuqda.
Dadka ka mida ummadda reer Somaliland si kastaba ha ku naafoobane, waxaa waajib inagu ah inteena kale oo ah xil ila saaran, dowladdana gaaraan u saaran, inay waxay ummadda ka gudaan ay ka mudan yihiin ay ummaddu gaadhsiiso, wax la qabato, hadday noqoto dhinac kastaba, dhinac shaqaale, dhinac ka warqab, dhinac xanaano, dhinac ilaalin, ilaa sida xataa aynu ka wada muxuu ahay inooga sanqariyeen, ilaa xataa daaraha la fulayo qorshayntooda loogu talagalo oo la ogaado inay yihiin bulsho u baahan in wax kasta oo bulshadu qabsanayso tixgelintoodii, qaybtoodii, qiimahooda ay ku lahaadaan u baahan.
Mukhtaar Cismaan Xaaji oo ah guddoomiyaha dallada ay ku bahoobeen naafada kala duwan ee Somaliland ayaa soo jeediyey baahiyaha ay qabaan naafadaasi.
Waxaan u baahanay dadkii dhogolahaa in iskuullo iyo goobo ay wax ku bartaan loo geeyo. Wasiirkii in wasaaradda waxbarashaduna way lala fadhidaaye, in aqoontooda maadaama ururo gaara haya in manhajka waxbarashada dalka lagu daro ayaan idinka codsanaynaa.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamuud Axmed Barre oo ay mas-uuliyad ahaan hoos tagaan naafadu ayaa isna ka hadlay siyaasada uu sheegay inay uga meel taallo xukuumadda Somaliland naafada ku dhaqan dalka.
Somaliland waxay samaysay siyaasad qaran dadka naafada ah oo la jaan qaadaysa heshiisyada caalamiga ah ee dadka naafada, UN Convention of Rights of People with Disability 2006. Siyaasadda waxaa loo sameeyey, waxaa samaysay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyadoo la kaashanaysa ururada dalka, ururada naafada ah ee Somaliland.
Kulankan ay goobjoog ka ahaayeen dadka baahiyaha gaarkaa qaba sida aragga, maqalka iyo laxaadka gacmaha iyo lugaha ayaa waxaa xusid mudan in halkaasi lagu qabiyey baabuurta ay dadka naafadu kaxaystaan, kaasi oo ay ku heleen qaab bakhtiyaar nasiib ah. Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.